Ololaha nadaafadda iyo kor u qaadidda caasimadda Hargeysa ee Bilaha ayaa maanta oo Khamiisa ka bilowday guud ahaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana ololahan horkacaya maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Ololahan oo ay ka qayb qaadanayaan ururada bulshada rayidka ah iyo shirkadaha ka howlgala caasimadda Hargeysa ayaa ah mid lagu beegsanayo guud ahaan qashinka caasimadda yaalla. Mas-uuliyiin uu horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka ayaa ololo nadiifin ah ka bilaabay saaka dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Nuur, iyo Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ololahan iyo qorshaha mustaqbalka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee ku wajahan kor u qaadida bilicda.
Ololaha nadaafadda ee kambeynka labaad ee bishii labaad ee si toosa u socda waxa weeyaan qorshayaasha aan ugu tala galnay inaan ku nadiifinno oon ku qurxinno caasimadda. Waxaynu wadnaa barnaamijkii nadiifinta. Waa barnaamij socon doona insha Allah biidnillahi kariim. Wejiyo kala duwan buu yeelan doonaa, qaabab kala duwan baa loo nadiifin doonaa, waxbaa laga bedeli doonaa qorshuhu qaabku yahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu ugu tala galnay maanta inaannu ka qabanno oo ka nadiifinno siddeedda degmada. Waxaannu sii wadaynaa degmooyinka si isku mid ay uga socotaa. Degmo kasta waxaa loo asteeyey goobo khaasa oo ay dadku iyo degmada dadka deganbaa iskugu tegayaan. Annagu tiimka ahaana halkan waxaanu ku joognaa dooxii weynaa ee Hargeysa. Dooxa horaa loo nadiifiyey, ise baaqiyaadkii iyo intii ku hadhsanayd baa haddana laga nadiifinayaa.
Waxaa laga fulinayaa oo uu ka socdaa runtii degmo kasta saddex goobood oo loo asteeyey iyo xaafadaha iskood isku abaabulay, institutionska iyaguna sidooda isku abaabulay. Waxaa kaloo socdaa xaafadaha danyartaa iyaguna gaar isku abaabulay, ururo bulsho iyagu meelo gaara gelaya. Waxaan odhan karnaa Hargeysa o dhan maanta ololahani si sharaf leh oo qiimo leh ayuu ga socdaa oo weyn. Bulshada ka qayb qaadashadeeduna aad bay runtii ay u fiican tahay. Dooxa weyne Hargeysa waad ogtihiin in hore u nadiifinay. Daadad baa yimaada, daadadkii runtii waxay keenayaan kolley, maadaama weli caasimadda laagihii aanu xashiishku ka dhammaanin, waxoogaa yar markuu weliba daadku kooban yahay ayuu keenayaa. Si loo sustain gareeyo markaa waa in markaa la joogteeyo. Waxaan xil weyn iska saarnay ilaalinta guud ahaan goobaha la nadiifiyey caasimadda, gaar ahaan dooxa weyn oo ilaalo gaara runtii loo sameeyey oo habeenay maalinba taagan. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa.